Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Buuhoodle waxaa ka socday mashruuc ballaaran oo lagu dayactirayay wadooyinka, taasi oo ay fulinaysay hay-adda DRC, islamarkaana ay shaqo abuur u samaysay in ka badan 129 qof. Sidoo kalena waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid a ganacsatada deegaanka Buuhoodle, waxaana gacanta ku hayay mas-uuliyiinta golaha deegaanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Cali Cawil, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, oo ka warbixiyey mashruucani iyo waxyaalaha.
Bacdalsalaan, halkan waxaan uga mahadcelinayaa waddadan aad aragtaan oo aad ogeydeen sidii ay ahayd kal hore haddaaya, maantana isbeddelka ka muuqda aad aragtaan. Ciddii wax nagala qabatay oo ay horrayso hay'adda DRC oo noogu deeqday dad tiradoodu ay gaadhayaan 129 qof oo shaqaalaha oo waddadan ka shaqeeya, kana shaqaynayay 3 bilood, iminka gacanta ku hayay. Dhammaan waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa hay'adaha DDG, WFP oo iyana hadda shaqaalaha halka ka qoratay. Dhammaan hay'adahoo dhan waa u mahadcelinayaa intii nagala qayb qaadatay gobolkan Cayn ee noogu timi, waana soo dhoweynaynaa dhammaantoodba. Waxaan ugu baaqayaa oo kale ganacsatada reer Buuhoodle in ay waddadan wax ka qabtaan, iyadoo aad aragtaan isbeddelka waddooyinka ka socda maanta, inay wax nagala qabtaan oo ay ku caawiyaan dhagaxa iyo ciidda iyo iskarogooyinka iyo dhammaanba ay nagala qayb qaataan. Waxaan kaloo halkan doonaya jaaniskayga inuu uga faa'iidaysto qurbajoogta reer Buuhoodle oo aad moodid inay ka seexdeen gobolkoodii, inay iyaguna nagala qayb qaataan horumarka deegaamadan ballaaran ee ka socda.
Dhammaan waan u mahadcelinayaa howlwadanadii iyo hablihii ka shaqaynayey iskaa wax u qabso. Hogaganna way dhaadheeraayeenoo kuwa aad u dhaadheer bay ahaayeen, waa la buuxiyey. Sidaa la sheegay, 150 load oo isugu jirta dhagax iyo carrakaawo ayaa galay. Kuwii ka qayb qaatay reer Buuhoodlana waan u mahad celinaynaa, sida ganacsadaha Axmed Siciid Ayer iyo shirkadda Alfadli waan u mahad celinaynaa, iyo doctooradii, Doctor Cabaas iyo Doctor Baasuke iyo Qoor Madoobe, odayaasha ka qayb qaatay ganacsatayaasha ah. Kuwa kale ee aan ka qayb qaadana ee hantiilayaasha ah waxaan doonaynaa inay ka qayb qaataan. Dalka waa la wada leeyahay, dad baa ka shaqaynayay.
Saabsanaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan shaqaalaha ka qayb qaatay dhismaha mashruucani.
Hay'adda DRC oo iyadu wadadan sabab u ahayd maanta halka ay marayso inay soo gaadho. Hay'addaasu, sidaa guddoomiyuhu ka soo sheekeeyey, golaha deegaanku dad bay iyadu lacag u qortay. Dadkii markaan anu qoladii guddi ahaan iyo isu nimid dadkan soo qoray iyo golihii deegaanku, waxaanu isla qaadanay inaan waddada dheer wadnaha dadka looga faa'iidaysto. Runtiina magaaladu wax badan bay fudaydisay, annaguna waa dadaalay. Insha Allah halkaasay maraysaa, waana loo jeedaayo. Waxa weeyaan dee qofkii Buuhoodle u dhashay ee waddadan yaqaanayba maanta isbeddelka ka muuqda waa uu dareemi karayaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey islamarkaana halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah isimada gobolka Cayn, islamarkaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay waddada, sidoo kalena sheegay in golaha deegaanka degmada Buuhoodle ay wax badan ka qabteen horumarka deegaanka.
Ee islaamiga ah ee fiican ee ka shaqaynaya horumarka magaalada, anoo aan kala qaadqaadin, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Iyaga waxaanu u ducaynaynaa oo qofku hadduu horumarka waddankiisa la jecel yahay, in waddankiisu iyo deegaankiisu horumar sameeyo waa fiican yahay. Waxaanu mahad aanu aad iyo aad, Ilaahay baa mahad leh, iyagana aanu gacan iyo mahadsiin u siinaynaa. Hay-adaha beenta loo sheegi jiray ee la odhan jiray lama geli kara halkaa ee noo yimid, waxaannu ini leenahay kuwa kalewna noo kaalado, xuquuq baannu ku leenahay. Inta labaad, golaha degaanka, golo degaan oo fiican baa meesha noo ah. Golaha degaanku waa shaqaynayaan, shaqo wacan bay hayaan, way mahadsan yihiin, iyagaannu taageersannahay. Golaha degaanka haddaannu ismada nahay waa ku aaminsannahay magaalada dhexdeeda waxa ay ka wadaan.
Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dhismaha waddadani, sidoo kalena ugu baaqay qurba joogta, hay-adaha caalamiga iyo cid kasta inay kala qayb qaadato dhismaha mashruucani lagu dhisayo waddadani. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.